Madaxweyne Ciro oo intaasoo goor ku baaqay inaanu maalin kordhinayn, fashilaadii kuwii hore ee maanta isaga ku dhacday ayaan aragnaa. Laakiin anagu marnaba maanan diyaar u ahayn in intaa in leeg la kordhiyo, muxuu ahaa, wakhtiga doorashadu ay dhacayso. Waajibaadka waxaa gabay nimanka ay dadku soo doorteen, waa dadka baarlamanka fadhiya, parliamentarianka iyagu maanta sacabinaya ee faraxsan in 2 sano loo kordhiyo xaaraanta ah ee dadku soo doorteen. Dadku iyagay accountable u yihiin. Annagu haddaan xisbiga ka nahay, mar walba waxaan rabnay inay ku dhacaan doorashooyinka xilligii la rabay. Waa ayaan daro aada weyn xitaa haddii la kordhinayn intaa in leeg la kordhiyo 2 sano iyo 3 bilood. Waxay lidi ku tahay dimuqraadiyadda aynu qaadanay, constitutionkeena kasoo horjeeda. Waa mid aad iyo aad wax looga xumaada ah. Waxaanan ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu taa laalo. Awoodu u leeyahay inuu laalo, awoodu u leeyahay inuu hor istaago haddii aanu dee raalli ka hayno isagoo labada sano rabin. Awoodo badanuu isticmaali karo, waxaan ku joojin karaa jiri karta. Wuu xadidi karaa xilliga ay isaga laftigiisu hore u dhacday Daahir Riyaale wakhtigiisii. Marka waxaan markaa ka rajaynaa madaxweynuhu bal inuu wax ka qabto ta arrinkan, waayo 2 sano iyo 3 bilood waa lifetime. Yacni isaga laftigiisa markaa intaa in la diyaar u ah in loo kordhiyo malaha walaahi. Marka Somaliland waxaan leenahay waa inaanay waxaa raalli ka noqonin, saal raalli looga noqonin. Waxyaabo badan anagu soo jeedina waxay ahayd in dadkan doorasho xaq oo xalaala ay ka dhacdo, in, maxaa la yidhaahdaye, diiwaangelin wanaagsan oo dadku ay aaminsan yihiin ay dhacdo. Laakiin anagu marnaba maanan diyaar u ahayn in intaa in leeg la kordhiyo, muxuu ahaa, wakhtiga doorashadu ay dhacayso.
Sucaad Carmiye, shacbiga reer Somaliland maanta waxay baafinayaan qoladiinii xisbiyada mucaaradka Somaliland. Markii muddo kordhinta soo baxday, dadku waxay leeyihiin waa mucaaradkiibaa gabay waajibaadkoodii gabay. Idinku sida arrintaa ula muuqataa?
Waajibaadka waxaa gabay nimanka ay dadku soo doorteen, waa dadka baarlamanka fadhiya, parliamentarianka iyagu maanta sacabinaya ee faraxsan in 2 sano loo kordhiyo xaaraanta ah ee dadku soo doorteen. Dadku iyagay accountable u yihiin. Annagana may dooran, to be honest, laakiin waxay doorteen dadka baarlamanka, kuraasta baarlamanka ku fadhida ee maalin walba constitutionka wax burinaya, is iyagu raalli ka noqonaya. Kuwaas ayay tahay in ay dadku dabagalaan, iyagay tahay inay ka hadlaan xaqdarrada intaa leega lagu sameeyo mujtamaca Somaliland. Annagu taayada waajibaadkayga ah ase mucaaridnimo marnaba waanu garaba taagannahay, waana bulshada Somalilandna wax kastoo dhibaya iyo wax kastoo dhibaato ku keenaya jiritaankeenna, aqoonsigeenna iyo Somalilandnimadeennaba ka hortegaya. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan difaaca ka galno, laakiin dadka gabay waa dadka baarlamanka maanta fadhiya.
Madaxweyne Ciro, wakhtigii Madaxweyne Biixi wadanka talada wadanka hayay, waxa uu ku dhaliili jiray muddo kordhin ayuu ku dhaliili jiray. Maanta Madaxweyne Ciro waa taas oo golihii guurtida waa ka muddo kordhin sameeyey isagoo wadankii haysta. Arrintaa idinku sidee u aragtaan?
Dee saan u aragnaa, dee dadkiibaa doortee. Dadku markaa waxay ka qabanayaan, waxay ka samaynayaan inuu ballantii uu qaaday milyan 110 gooree duuban ee la arkayo, waxay ka samaynayaan dee mujtamacay u taallaa.
Marka u gabayo.
Dee haddaad ballan qaaddo, ballantii ka baxdo, soo adigu markaa ballantii aad mujtamaca u qaadday kamaad bixin. Marka mujtamaca iyo waxay ka dhexaysaa xisaabtankaas iyo madaxweynaha.
Golaha guurtida waa la kulanteen qoladiina xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbigiina ka maxaa kala hadasheen markii aad la kulanteen?
Waxaan ogeyn oo dee waxa nala socday Cabdilaahi Dheere oo khibrad gaaroo dheer u leh guurtidu say u shaqayso. Annaga soo jeedinteedu waxay ahayd waxyaabaha ka qaldan, maxaa la yidhaahdayey, maxaa la diiwaangelintii, waxyaabaha khilaafkii annagana soo dhexgalay iyo commissionka. Laakiin marnaba anagu raalli kamaanaan ahayn in intaa in la kordhiyo waxa.
Shacbiga reer Somaliland fariinta u darsan maxay ugu dambeyn?
Dawakaa ninkaa doorateen Madaxweyne Ciro oo intaasoo goor ku baaqay inaanu maalin kordhinayn, fashilaadii kuwii hore ee maanta isaga ku dhacday ayaan aragnaa. Laakiin hadduu doonayo waxbuu ka qaban karaa arrinkan, waanu ka hortegi karaa, waanu joojin karaa, waanu burin karaa.